Kulan wacan wanaagsan asxaabtiina daawanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: qarax iyo weerar isla socda ayaa lagu qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda howlaha guud oo meel qura ku wada yaala. Qarax ayaa waxa uu ku bilowday marka hore weerarka, kadibna waxaa la sheegayaa oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in halka ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Weli waxaa socda rasaas oo ay isweedaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Lama garan karo khasaaraha dhabta ah ee ka soo baxay, laakiin ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq ay dagaalka kusoo afjari lahaayeen. Waxaa socdo xabado labada dhinac ay isweedaarsanayaan. Sidoo kale waxaa socota shaqada gawaarida gurmadka degdega ah, ambalaasta, oo lagu gurayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa iyo weerarka halkaa ka dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay muddooyinkii dambeba howlgallo ka sameynayeen gudaha magaalada Muqdisho oo ay sheegayeen in lagu xaqiijinayo ammaanka, laakiin mararka qaar waxaa dhacda sidan oo weerar iyo qaraxyo ayaa lala bartilmaameystaa hoteelo iyo goobo dowladda ay degan tahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshana, waxa uu digniin adag u diray ciidamada xoogga dalka. Genaraal Daahir Aadan Indha Qarshe, taliyaha ciidamada milatariga Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha iyo askarta ciidamada waxa ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay maraan nidaamka saxan oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku dhawaaqay. Waxa uu bogaadiyey tallaabada lagu diiwaangelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay in ay muhiim u tahay in la ogaado tirada ciidamada, maadaama ay ka shaqaynayaan arrimaha amniga, islamarkaana ay mudan tahay in la ogaado qaybaha kala gedisan ee uu ciidanka ka kooban yahay iyo xero walba inta ciidan ee ku sugan. Waxa uu bogaadiyey tallaabada lagu diiwaangelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado tirada saxda ah ee ciidamada qalabka sida, maadaama ay doonayaan in ay xaquuqdooda si toosa u helaan islamarkaana shaqadii loo igmaday ay kasoo baxaan. Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe ayaa sidoo kale xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la saxaya nidaamkooda, islamarkaana sarkaal kasta oo diidan arrimaha lagu saxaya iyo waxyaabaha qabiilka iyo musuq maasuqa dabada ku watana uusan sii dhex joogaynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladdu waxay goosatay mustaqbalka ciidanka. Aada iyo aad baan waxaan ugu geesinimo gelinaya, waxaan ku ammaanaya geesinimada iyo go-aankay gaareen. Waxaan ogahay inta mudaharaadaysa inay lumi doonto. Waxaan ogahay kii wadaniga ah oo Soomaaliga oo dareemaya oo raba dalkiisa u danqanaya oo ay dhibayso maalin walba qaraxa iyo shacabkeena lagu hayo, waxaan aaminsanahay inuu ku harayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa sarkaal nadiifa oo damiir leh. Kan aan damiirka lahayn, qabiilku dulooday, tuuganimadu dulootay, nidaamkiisu uusan marnaba hagaagayna, inuu baxayaan aaminsanahay, uu ka baxay ciidan sida ugu dhaqseed badan. Maxaa yeelay ma ku socon karto. Ciidankan wuxuu u baahan yahay isbitaal in loo dhiso, ciidankan wuxuu u baahan yahay xeree in loo sameeyo, ciidankan wuxuu u baahan yahay hub in loo sameeyo. Yaa loo samaynaya haddaaba la garan karin wuxuu hayo? Yaa see loogu jaangoynaya? See baa loogu jaangoynayaa? Qorshe dhaqaale loogu samaynaya qofaan la garanayn, tiradiisa la aqoon, nambarkiisa la garan karin, meeshii lagu ogyahay aan joogin, sida loogu qorsheynayo oo qorshe loogu samaynayo? Bal ii sheega. Ilaahay baa idinku dhashay, saraakiil baan nahay. Bal ku dib u fakar, nin walba dib u fakar, ka maqan iyo ka joogaba, sidaa loogu qorsheynaya? War ciidanka wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay qof go-aan leh oo fuliyaha go-aankaas, si ummadda Soomaaliyeed berri ay uga baxdo dhibta ay ku jirto, si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimada lagu yaqiinay uu soo noqdo. Xasan Cali Khayre waxaan ku ammaanaya geesinimada uu gaaray, uu rabo inuu dalkiisa wax uga tago, magaca inuu uga tago, ciidan uu sameeyo. Waa geesinimo gaar ah. Wuxuu dan ka leeyahay inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed uu ka tago oo berrina yidhaahdo contributionkayga waa bixiyey dalka aan ku lahaa si loo helo ciidan. War waxay u baahan tahay waxa weliba geesinimay u baahan tahay, runtii geesinimay u baahan tahay. Haddaan la helin qof dowlad geesi ah oo ku dhiirata talis ciidan oo taliska guud u horreeya, anigu u horreeya, saraakiisha u horreeya, oo geesi ku noqda, marnaba dowladda Soomaaliyeed guulaysan mayso, marnaba ka bixi mayno dhibta aan ku jirno, marnaba horumari mayno, taariikhna ka tegi mayno, madaxun baan ka tegayna. Noloshani waa tirsan tahay.
Inta qofku nool yahay, noloshani way samaysan tahay. Wadaadku waa maqlayseen, waari maysida war ha kaa haro, waari maysida war ha kaa haro. Nin walba uu ku fakar, nin waaraya ma jiro. Maxaa soo ahaan jirtay? Mas-uuliyad baa ku saaran. Waa maqlaysay wadaadku u fasiraya. War aakhira waa lagu xisaabtamaya markaad dayacdo wixii laguu dhiibay, markaad halayso meeshii lagugu talagalay, markaad ka soo bixi weyso. Marka aan dib u noqonno, aan isku noqonno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu ku dhawaaqay guddi soo xulaya xildhibaanada deegaanka ee Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u magacaabay xulista xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan soo xulista iyo kala hufidda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Guddigan oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiye waxaa looga dhigay Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Xirsi, ahna wasiirka wasaaradda warshadaha ee maamul goboleedka Puntland. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa wasiir ku-xigeen laga dhigay wiil asalkiisa kasoo jeeda Soomaaliya laakiin haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa muwaadin asalkiisu yahay Soomaali u magacaabay in uu noqdo wasiir ku-xigeenka arrimaha shaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xamse Warfaa oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sheegay in uu wax badan ka qaban doono arrimaha shaqo la'aanta ee haysata dadka ku nool gobolka Minnesota, uuna dadaal dheer u geli doono sidii fursado shaqo loogu abuuri lahaa. Guddoomiyaha ayaa yidhi: "Waxaan abuuri doonaa fursado, kuwo jirana waxa aan samayn doonaa qaabkii looga faa'iidaysan lahaa inaanu dadka barno, islamarkaana xirfado kala duwan dadka looga faa'iideeyo." Waxa uuna sheegay in uu diiradda saari doono sidii markaa bulshada reer Minnesota ay u ehli lahaayeen fursado iyo shaqooyin isla eg. Xilli oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, waxa uu sheegay in Xamsa uu ka shaqayn doono sidii markaa loogu wada qanci lahaa hoggaanka loo doortay iyo markaa uu abuuri lahaa fursado waqtigan aan ka jirin Minnesota. Warfaa oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa sidoo kale noqday qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo la siiyo abaalmarinta sanadlaha ah oo ay bixiyaan hay-adaha deeq-bixiyaasha ee gobolka Minnesota sanadii 2018-kii. Dad badan oo asalkoodu yahay Soomaali islamarkaana qaxootinimo ku galay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa xilal kala duwan ka haya. Sanadkii tegay ee 2018-kii gudihiisa ayay ahayd markii Ilhaan Cumar loo doortay kursiga Koongareeska Maraykanka, waxa ayna noqotay gabadhii ugu horreysay oo muslimad ah oo gasha Koongareeska, iyadoo markaa asal ahaan Soomaali u dhalatay. Guud ahaan intaa ayaa aan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Ina Cismaan Daahiya ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warkaxee kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.